Dad wax bartay baa ku jira, culimaa ku jirta, dad hadday hadlaan aan Ilaahay hadalkoodaba soo celin baa ku jira, qof kastoo maskaxle baa ku jira bartan oo wax garanaya. Almost waxaan kuu sheegaya horta waxaad wadaba waa propaganda iyo waxaan saliya raatoona lahayn. Ilaa hadda waad hadlaysa waxaan qodobeeyo reerkiina la bahdilaya reerka la adigu gifti game marna lagaa badiyo marna aad badinaysidoo maxaan dhahday barcad iyo bar madoowa oo waxaan ku dhahda habeenna badinaysa habeenna lagaa badinayaad seriously ka dhigaysa sidii qoryo laysla hor fadhiyo. Calankiinaan dhigay calanka maanaa kuu geliye walaalo. In adigu istabcaynaysid baan kuu sheegaya anigu maanaa kuu soo gado kugu qasbay calanka. Hubbigaagaad ku xidhatay haddana hubbigaagaad ku dhigaysaa. Waxa adiga maxaan idhahdaa ayay kugu soo noqonayana ha ka doodin hana ka hadlin. Calanka kuuma gelin. Ku darsoo calanka lacag baad kala soo baxday adaa kala soo baxday lacagtaada kusoo siistay haddana adaa bixinaya. Haddaad ka baahatidna adaa xidhanaya haddaad doonto adaan abid kusoo noqonaynin. Waxaan aniga totalis bay qusaynahay gala hadlin. Niman baa la baxdilayay kubadda waa barcad iyo barmadow. Anigu seriously uma haysta waxaan. Waxa entertainment iyo laga hadlo oo maxaan dhahday laysku weyneeyo la yidhaahdo layga badiyo lafta bay igu tahay dad baa la iska laayay. Qof kastaaba wuxuu ka dhigtaa wax hadduu badiyana waa nasiibkii haddii laga badiyana waa waxaan big deal ahayn. Anigu wax weyn uma arko. Haddaad 10 calan ii shidiyo dad hadda intaad ii fadhiisato aad garaacdo anigu eeshkusa wax laga xiga galay ma jiro. Waad iga badisay dee waad hambalyaan ku leeyahay. Laakiin in adeer Soomaali waa gob. Inta badanna Soomaalidu waxay diidaa inaad oydo. Ma fahamtay? Oohintaadaas baana maxaan dhahday aad u xanuun badan oo qof kastaaba u dhibsanaya. 70-ka calan inaad soo guratayna adiga ama habeenba reer u sitaa. Adaa habeenba reer ku rakaataynaya. Waxaa tiri hoodaqaniya yimaad helinin. Kumaan helinin miya? Anigu kumaan helin miya? Okay. Kuma rafanayo. Waa i neceb tihiin. Xamda yaa ku nacab? Qof maa ku nacab? Nacaybkaaga iyo jacaylkaaga marka hore yaa ma ku yaqaanaba horta. Dumarkaa TikTok ay soo eryataan ee qof waliba uu meel sheegto. Maxaan idhaahdaa waxaad leedahay waxba laygama bedeli karo. Waa run waxba lagaama bedeli karo. Wax alaali wax lagaa bedeli karaa. Dee ma jiro bida gar labaa tahay. Bidaa tahay. Bidana dee bida gar labaa tahay. Kelmaddaas qofkii af Soomaali yaqaanaa micnayn karaa. Adaa micnaysan doona. Bidaa tahay. Bidana waad gar bay leedahay. Mar kasta markaad iska ooysan wax waan wax weyn ahayn aad wax ka dhigto. Dee heestii walaalnimo in laguu shido xaq baad u leedahay anaa bogaadinaya. Cid kastoo kaa xanaajisa. Walaalnimo walaalnimo waa hibo ha laguu shido. Ma fahamtay? Calan baa la laalaadiyey, calan bay heblaaya la soo baxdayna ceebi ka badan. Dad waxay isku dilaana meeshan oo isku haysano isku haystaanoo la buunbuuniyaana meesha ma yaalaan. Boqoradda Ceeldheerna waxaan loo weydiin boqoradda Ceeldheer halkaa haddii la isku wasayo haddii gus baan ku uri fishashka la iskagala baxo halkaa la iskashado. Dee iyada hawlu taalla maaha waqtigun bay ilaalinaysaa. Qolka Ceeldheerna saaka maad joogin. Adaa meelaha kale ka hadlayay. Hodaqani baa calan la soo baxdayna baanad leedahay. Calankana walaal haddaad adigu dhigto iyo haddaanad dhigin iyo haddaad sidato iyo haddaad sidan haddaanad ciladaysnayn meel kalean kaaga tilmaamaya. Markaan calanka soo qaatay adigu maxaad u soo qaadan weyday? Ood u shidan weyday calanka haddaanad cid gaara aanad ku jeedalin ama aanad cid gaara xigsiinaynin calanka maanaa kuu diido ku dhidhignaya amaanaa kaa dhigay calanka. Ya haddaad aniga aad isleedahay Hodaqani baa calanka kugu riixaysa maxaad u soo qaadan weyday calanka? Maanaa calanka kugu haysta oo kule waan kaa xigaa. Inaadeer markaad gobonimo markaad dagaalamayso iyo markaad doonayso inaad wax ka hadasho inaad gobonimo hadal ha gunnimo hadlin. Waad gunnimo hadashaa wallaahi waad gunnimo hadashaa inaad ha gunnimo hadalka iska daa gobonimo hadalka baro. Ma fahamtay? Ingiriisi aanan xataa garanayn baad afka noo gelisi oo tiri annaga aanu kari weyne. Ingiriisi aanan xataa kari weyne baad ayaadna gelisi. Ilaa saaka waad barooranaysaa. Cid inaad dishay waxba laygama qaadi karo cidina waxba kaama qaadi karto waxba cidina kaama qaadi karto Burco cidina kaama xigto adaa dego u dhashay. Annagaa kule cid wax kaa qaadi karto cid wax kaa bedeli kartaa ma jirto. Ninka reer Sheekh Isxaaq aad leedahay libaaxyadiina maxaa ugu bahalayn weydeena? Haadha libaaxyada walaal marna waa la diraa marna lama dira. Dee waxaan hamoodin kabcadii dambi dhaaf ka dhacayo libaax haddii cid laga badiyo in dee cid laga guulaysto gaalo la jabiye hamoodin. Meesha asxaabil fiil lagama dagaalamayo. Waxaan waa barcad iyo bar madow marba qofkii doonaa inaad badiya.
Xigitaankana inaadan cidina cid kaama xigto, cuqdada iska saar. Inaadan ilaah baan kugu dhaariyo, ilaah baan kugu dhaariyey, gunnimo hadalka iska daa. Gunnimo hadalka iska daa, ood gunnimo hadashaa, gunnimo hadalka inaadan iska daa. Afartan Ingiriiska ahee aan dirqiga ku bartana TikTok ha iga dhex keeni, waan iga kari waayey. Ma fahamtay? Gobonnimo dirir markaad dirirayso, markaad hadlayso gobonnimo hadal. Haddii lagaa badiyo ha hadlin, cabashada jooji. Qof maxaan dhahdaye, siyaasiyad haddaad tahay cabashada ha baranin. Haddaad jambalada taqaanood free tahay, jooji cabashada. Qof geesiya hero looga wacan, qofku hero markuu yahay inuu cawdo looga fiican. Jooji cabashada. Midda kale ha gunnimo hadlin. Calan adigu soo gadatood gurigaaga ka lushay baad leedahay waan idiin bixiyey. Yaa ku yidhi xidha inaadeer? Ilaah baan kugu dhaariyay haddaad gob tahay. Yaa ku yidhi Somaliland baan u dhashay waxba igama qaadi kartaan? Somaliland yaa kugu haysta kaa xiga? Waa kane caawa haddaan dhahdo anigu anoo hodaqanaya Somaliland baan ximto ka xiga, haddaan dhahdo haadha anay dee lafjabigu tahay. Somaliland de citizen baad ka tahay, na citizen baan ka ahay u dhashay de. Marka sidaan kuugu qabsan karaa anigu? Sidaan kuugu qabsan karaa marka anigu? Maxaan maqli jiray baroorta ceesaantu ka weyn. Calan baa la lulay ka weyni. Bartaad u socoto intaad anigana idhaafiso, anigu geema ciyaare, habeen baan ciyaaro, habeenkiina waa anigaas halkaas hadda ka hadlaye had bartaa ay keentay. Intaad aniga idhaafta bartaad u socoto, albaabkaad ku socoto turuu intaad u gargaraacato, yaa ciddaad rabta inaad u gasho u gal, anigana idhaafi sheekadan. Halkana dad badan aqoon-yahanaa fadhiye, loo jal wax loo jala naga gadaanu dhegaysano.
Soo furta, soo furta.
Gunnima waa sidana, gumbaa tihiin, way necab tihiin, Somaliland waa u dhashay, maxay iga qaadi kartaan? Calankiini waan bixiyey, anigaa tuuray, aniga Soomaali baa, aniga reer hebel baa ii ciyaari jiray. Boqolaal reer hebel ku ciyaaraan. Habeenkii dhaweyta hadda, habeenkii dhaweyta odigii hadda, habeenkii dhaweytay qolka xidigta Jarmalka maxaan ka lahaa anigu? Xamday dad raganimo leeday daarooda mugtooda ku duldhigay. Anigu daarooda xifaaltan baa naga dhexeeya, waanu iscaynaa. Haddana anigu walow kaana mur libinta qofka lama dhaqaaqo. Haddii dunidu ay xagga kale ka rogmayso, libinta qofka biniaadamka anagoo ishayna lama dhaqaaqo. Ma gunnimo dirira, waan gobonimo diriraa. Waxaan ku uri mag dad baa kaaga maqan baan ku uri Daarood. Afkaaguna wuxuu qabtay inaad caydo ayaan ku uri. Ninkii dhegaysanayay baa dhegaysanayay oo maqlayay. Ma fahamtay? Qof bini aadama haddii wanaag loo kasbado ama wanaag loo sameeyo, inta qof bini aadama hanti qof la siiyo, wax la istaro dee anigu maal baan u arkaa. Wax dunida la istaro la yaalo la qiimeeyo, qof wax ku siiyaan u arkaa dee anigu. Qof wax ku siiya oo adigoo dad la xifaaltamaya wax ku siiya ayaan u aqaanaa qof dee gobonnimo bartii ugu dambeysay ii istaagay. Calan la isu soo xidho, calan qof waliba gacanta uu ku sitaay, gobonnimaad cid u keentay, ma ciddaad u dagaalantay? Adaa dambiilkaaga sito marba reerkaa doonto ganaa sudhanaye. Annagoo xifaalta naga dhexeeyaan libintooda qoraan kuuri mag bay ku duldhigeen. Caawana waxaad u qudhay Daarood inaad xaydo dadka magtooda iyo naftooda, naf iyo maalba ku duldhigay. Yaa waxaan kuu soo qaatay maalin maalmaha ka mid aad hoos fadhida adigu tiri cargiimka wadaqaniyo kor tuur. Oon ogaa inay SJ xagga hoose ay fadhiday waayaha ay ashahada iga moorin lahayd. Ood la soo bannaantay. Ood soo dirtaan jarad soo dirtood jaray. Maxaad samaysay? Few days kadib baad soo caayaysaa. Dadkuna aqoon fiican oo dheeraaday kuu leeyihiin. Ma fahamtay? Soomaaliduna waa ari qulux qulux kama ilbaxo. Haddii mar loo turo iyo haddii maanta oo dhan qulux qulux adhiga loo ruxayo, qow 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 qowda lagu hayo, waa samteer wax ma waantoobaan. Laakiin waxaan leeyahay Soomaali waa gob baan leeyahay. Intii lagu xumayn lahaa ee la odhan lahaa reer hebel baa soo reer hebel bay caawa saarantay, reer hebel oo kalena iskaga wada baxa haddii la odhan lahaa, haddii la odhan lahaa taasaa ka xumaan leedahay. Markaad cid ganahaas u dhato inay cidda kale ku badbaadiso waa gobonimaan leeyahay. Aniga anaana ku respect garanaya Soomaali. Madaxaanan maxaan dhahday ay ii saaran yihiin, waanay gobonimo dhaqmeen. Ma fahamtay? Laakiin aniga sidii mid reer hebel Hawiyahaad sheegato aad naf u haysid ama aad Daarood naf u haysid, calanka Somaliland baad ii ruuxdad, gabdho hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Haddaa yaa Etoobiyaan aan Soomaali ahayn. DNNkii iyo siyaasadii iyo calamadii boqolaalkii calan ee Soomaali kala samaysay dad kale ayaad isku khaldaysaa. Qof Etoobiyaani meeshan ma joogay, dadkan DNNka waa ka wada mid. Laakiin xifaaltan baa la isku hayaa iyo siyaasado ayay dadkan isku hayaan. Laakiin dadkani waa dad isku DNNna. Shanta Soomaali baan ahay. Shanta Soomaali haddaad tahay, adoo berri toole albaab kala garaacayo sudhan yaanan ku arkin. Khaatumo State Soomaaliya marba meel caano baqay baa laygu shubay. Daarood waa kuwee waxaan ka baatihiin. Anaa dami Falastiini ku tii u shidaysay miyaanad ahayn? Anaa dami Falastiini tii u shidaysay maanad ahayn? Habeen afraad tii u shidaysay maanad ahayn? Nahaadhe inaad beela gube xamda kalgacal jambaladaada iska tuuro. Laakiin anigu maradaada aad xidhan tahay, diraca aad xidhan tahay baa calooshaada wax ku jira iga xiga.
Calooshaada waxaa ku jira diracaad xidhantay baa iga xiga. Waxaanaad tuurtuurayso iyo hadalladanaad wado gobonimo hadal baan ku leeyahay. Yaa 100 jeerna waan kuu sheegay, waan ku uri, waan kuu doodi lahaa, waanan kula diriri lahaa, laakiin gooni isutaag ma lihid. Qofkaasaa tahay, daadkaasaa tahay, caleen maaha daadka wadaan baa tahay. Marka Soomaaliya way kaa dharagsantay. Yaa anigu imika reerkaas aanu ishayno, aad imika isku kaaya garaacayso, aad leedahay hablaha halkan igu bahleeyey, hablaha halkan igu bahleeyey. Habluhu iyadoon cidiba isaysan adduunku saddex qof iyo bay madaxa dhakadiisa ku saartay, namsad ku xaartay. Maalinteeba ahayd maalintaad raali gelisay oo kuwa halkaa joogee, ila waynu simanay Soomaali maanta, wixii la isku haya halkaa iska dhig, laakiin Soomaali waynu simanay, laba hablood oo Soomaaliyeed wada doodayaynu nahay. Yaa anigoo Isaaqa oo hoodaqaniyo lay wada garanayo, hadduu Daarood maxaan dhahday intuu maxaan dhahday naf iyo maalba uu dul dhigo, yaa kumaanti saareen. Laakiin adigu intaad 100 calan soo xidhantaad calamaantooda kala goysa, misaad hablahoodana weliba suuqaad weliba eryataa.
Soo kaxo.
Ma fahamtay? Qonna iska kay dhigin aniga maalinba qadiyad hooyadeed iyo aabaheedba goblameen haysoo aloosini. Calan baad soo qaadatay, ilaa calankan anaa soo qaatay, gurigayga anaa keensaday, waanu ii sugnaanayaayo, anay ii taalahay. Adigana haddaad sidatiyo haddaad caaysid midna kaama hor joogee. Yaa laakiin inaad gobonnimo hadal oo iska daa gunnimo dirirkan. Reerkaad hadda aad isku lisatay shanta Soomaali baan haynaa, shanta Soomaali ku jooga beri adoo calan la rorayo cid kala saaran yaanan ku arkin. Iyo maxay siiseen iyo bisnikaarnimo iyo dafiraad iyo indhacadayn iyo barobaganda iyo jirirnimo adigoo wada oo bulshada maxaa naday ku wanaajisay xeebeen iyo barshaxaara dhex sita, berrito indhahaygu yaanay ku qabanin. Anigu ilaa aqoon dheeraadan kuu leeyahay, ma garatay? Magacaygana inaad raadsadatidna iska dhig. Labada diyaaradood leedahay Garxajis baa iga diray, waxan baa layga dirayna. Inaadeer Somaliland cidi kaama xigto. Garxajiskan iyo waxaanad ka hadlaysana inan yar oo maxaan dhahday libaax kugu dhufatay ayaad leedahay Garxajis, ilaah baan kugu dhaariyey, miyaanay gunnimo dirir ahayn? Inan yaroo libaax kugu dhufatay yaa oo ama lasal Burco la yidhaahdo oo maxaan dhahday maxaan Soomaali oo dhan u dhaxaysa ayaad oo aniga ii saaxiibtinimo ciyaartay libaaxa ku dhufatay ayaad leedahay Garxajis baa ii soo saftay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaanay gunnimo ahayn? Hadday imika wata halkaa Diyaana fadhida ay libaax kugu dhufato aynu halkaa ku tartamayno, yaa ma Hawiyaan afka suri karaa, aan afkayga ku labi karaa? Jawaabtu waa may. Gunnimo ha gunnimo hadlina, gobonnimo hadal. Ma fahamtay? Baroortan iyo qayladana qofna waxba kagama qaadaysid, laakiin Soomaaliya waa gobo. Marka heesta walaalnimo lagu shido qof kastaaba uu dharagsan yahay. Waxaad isweydiinaysa waxa kaa dhex guuxaya iyo waxaad marba reergana u suranayso, qof kastaaba uu dareemaya, waanu og yahay. Ma fahamtay? Qof kastoo caqlina bartan uu joogaa, boqolaal kun oo qof oo caqli leh oo garasho leh oo wax bartay oo wax kasta garanayaa meeshan jooga. Culimaa joogta, dad caqliga u saaxiiba baa jooga, dad ku fahamsan ajandaha iyo waxaad ka dhexad ajandaha iyo bartaad u socota baa jooga, iyo himiladaadii taargetkaagu bartay ku wajahan yihiin baa bartan jooga. Sidii mid Daarood naf haysa ama Hawiye naf u haysa ama Isaaq imika maxaa noqday ama Daarood libin uga soo qaadaysa reer Isxaaq ama Hawiye libin reer Isxaaq uga soo qaadaysa ama dadkan libina u kala qaadaysa. Calan baan bixiyey, annaga hanagu gumaysan calan baad sheegaysaaye, hadda maad adoo gubaya keentid. Annaga maxaa naga galadaa lacagtaadii marna kala soo baxay marna gubaye? Annaga hanala soo marin waxaas, hanoola imanin. Annagaa kula ciyaarnay, habeen baanu kula ciyaarnay, fadeexadda nagala daba hartay, calanka hortaabaan huwanaynay oo naga xisho oo gobonimo hadal oo iska daa gunimo dirirka. Somaliland yaa iga ragga Somaliland ma Somaliland ma bartaa degto waa degan tahay, Ilaahay baa kugu abuuray. Anna citizen baan ka ahay, anna citizen baad ka tahay. Iska daa gunimo hadalka oo marka qof isku dhacdaan iska daa ummadan Ilaahay aad ganaha sudhanayso, ummadda Rabbi oo abuurteed ganaha suranayso. Qof baa isku dhacaysaan Daarooda, waxaad oranaysaa daaro, qof baa Daarooda magacaa Daarood sheegta oo ku yidhi Daarood baa sheegta, xataa aanad caddayn kaayna baad oranaysaa Daaroodaasaa igu yidhi. Reer Isxaaq baa qof libaax u diraya, Garxajis baa saa igu yidhi ama Isxaaq baa saa igu yidhi. Maxaan dhahdaa Hawiye caanirka iska daa. Qofka aad rabtid inaad naagtaad rabtid aadhe intaad qol ka soo furtaa amaad meelaha u soo korto qolalka caadiga bartay taagantahay ku qarqarsiyo fadhiisi oo naasaa dhulka ugu garaac, laakiin iska daa gunimo dirirka iyo ummadda Ilaahay aad isku gara suranayso. Hadda anaa calan ruuxay, maxaa Garxajis keenay meesha? Ma Garxajis baa ii yimi? Ase amaan asal Burco haddaynu qolkeeda isku wasayno, maxaan dhahday inoo kala baxayso midkeenba timeka u ilaalina sidaa imka Ceel Dheer ayaa libaaxii dirtaye, ma taasaa Garxajis matasho? Marka hal shaqsi weeyaan. Dee walaal, saambusahan afargeeskaha dadka u dirayso iyo dhasarcaadkana dadka u dhigayso, iska daa walaalo, Rabbi ka baqo, ila malaa'igba garbahaaga saarane. Halkaad doontid baad gasho, halkaad doontid baad ka baxday, cidina kulama hadasho. Qof walibana bartaa taagantii hadalkaagu qofka iyadoo lagaa waantoobi karo qaraar kugu filan Qof waliba reer waliba qaraar ku filan uu kaa gaari karo oon hooyadaa magaceed lagu weydiin karin ayaa haddana qof waliba kuu istaagaa. Taasina waa gobonimada Soomaaliyeed weeyaan. Ma fahamtay? Hadalkaa tiraahdo dadkan hamoodin inaad ka caqli badan tahay, aad maalinba jambal u tuuraysa adigoo aan lagu fahmayn hamoodin, laakiin waa lagaa gobsan yahay oo albaab markaad reer soo magan gashatidba gob bay caadateeda tahay. Qof waliba qof soo magan galay gifti baad sheegaysaa ee madaxa barta ugu sarreysa saaranaya, because waa dhaqanka Soomaali. Dhaqanka Soomaali waxa weeyaan waa dadka keliya ta xisisiya adduunka ee isu gurmada ee wax isisiiya, haddana islaaya birta iska asla weeyaan. Marka gurnimo dirirka iska daa. Anigana inaad meeshan adila meersan habeen baan ka cayaaraye, dee tuuladan TikTok ha iga saarine oo ingiriiskaygii aan baranayayna inaadeer anoo soo xiftiin barta ha iga keenine.
Soo kufaa.
Dee rabbi iyo rasuul inaadeer magan u noqo, dee ii dhig magacayga calankana inaadeer adaa soo gataye, dee inaadeer hadda dab ku qabaaday kuu taala maanaa kaa xiga. Anigu hadalkan oon kaaga baxay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Imaadeerayaal, meesha waxaan ka arkayaa calaacal, waxaan ka arkayaa oohin, waxaan ka arkayaa adigu kaa tagtaye kuwa kalena ka ciide. Maxaa Daarood baad cayday? Hawiye caana baqay igu shubay. Heestii walaaltinimo, horta heesta walaaltinimo waxaa loo dara waa adiga ilmaadeerada, adiga ilmaadeertaa markaad cuntaan oo inaa hadda waxba igama gelin.
Xamdiye way baxdee, maa gabadh iska daysa baayo.
20 bay qaato oon ka daba qaadanaya, muudi ka gal. Mana eriyey anu 20 bay hadashay, ciil hadashee miiskaan u saaraya inaad muudi ka gal. Horta Hodan Qaniye, waxaan ku leeyahay inaad oohin iyo cabaad iyo ba'ayey iyo sidanayba meesha kaga tagta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta inaad qalbadaa ku jabtay kan baan kaaga sii tegaya tahay. Eedno cid calanka kaa xigta ma jirto. Naag reer Burcaa tahay, maxaad la calaacalaysaa? Halkana siyaasad iyo cumaamad baa lagugu wadaa, haba yaraatee maaba haba jambal baa tuurtaa. Aniga waxaad gawska i gashatay maalintaad qolka soo fartaad igu tiri kaalay Buuhoodle ku soco. Xamdiyey, Buuhoodle waxay tiri hooyaday baa midgaana, hooyaday baa madhibaana ee waa la falaqaynaya, ku soco. Aan kugu imid qolka Huda, aan kugu idhi no, Buuhoodle waan heshiinay, hooyadana waa madhibaan may oran. Midgaan hadday tirina madhibaan midgaan ma aha, dalada gabooy oo dhanba waa midgo, dir iyo Daarood iyo Hawiyana u simanta. Aan naqaska kugu dhejiyey hal maraa lagu yiri ceeb baa kaa raacday. Hodda maalintaasaan anigu qalbada qaca ku tiri oon ku ogahay u tuuba raaci maayo gabadhaasi, waan heshiinay waanan iscafinaan kugu yidhi. Qolka sariicaad baan iska cafinay inaadeer amaana isi dee nagada ka daba dee adaa i dalbaday soo saaray dejiya baan kugu yidhi. Hodda qalbada maalintaasaan anigu ku jabiyey Hodan Qariyay. Meeshana waxaan arkaya in lagu cumaamadayey. Markaad i leedahay dee waad tagtee marba reer iska dhib, anuma Isaaq baan ahaa, anigu yaan ahaa, ma Garxajis baan ahaa, anigu yaan ahaa, ma Habar Jeclaan ahaa? Maxaa khaldan? Xiniyaha wiyaan TikTok ku joogaanayaa, xiniyo Gargaartaan ku joogaa, xiniyo Madhibaan baan ku joogaanayaa. Giftina kaagamaan baran. Intaasoo sanan miidiya joogaa inaad ibahdishid oo i caydid oo i eryatid oo hooyaday kiliibadeeda aad igu caydaan, aad soo duubtaan, marna Daarood soo duubtaan, marna inigu soo dirsataan mooyaane, tabar kale aniga agteeda naxariisii ma haysid. Waxaad tiri waan kuu hiiliyey. Goormaad ii hiilisa? Hal maalinaad Buuhoodle tumbaraac u noqotay oo qolkii amar kortay oo aad tiri Xamdi dambe ma qabsanaysa, anaa kuu taagan bay ahayd. Anaana adhaxda kaa jabiyo Buuhoodle la heshiiyey, adigoo shalay yidhi Xamdi anaa u taagan, waa naag reer Somalilandara, anaa u hiilinaya. Anaa inta subaxii tagay ku yidhi Buuhoodle cafis baad ka taabaay. Helow, anaa diiday adeer taas. Haddaba waxaan kuu sheegayaa adeero, aniga xiniyo salaaxa igala tag iyo maxaa dhaha Somaliland may kaa xigaan calanka ambasiib. Marna waxay ku leedahay calanka ani waan sitaa. Inaad calankaaga hadduu adigu dahab kuleeyahay xariir anaa kuu dhigay. Markaan aad igu leedahay reer iska dhiibna, inaadan Hawiye waanu dhashay, dhalasho iyo dhaxdinba waanu ahay Hawiye. Ilaahay baana magacooda iyo maalkoodaba ay baday oo i siiyaan. Naag iga sarraysa TikTok joogtana ma jirto. Afarta habeenay maqan yihiinna haddaad i jabteen, Daarood baa iga soo gaadho iga kil celiyey. Daarood gob inuu leefkayga ka dhex sheegay, aan idhi kuwan caayayay ee utuuba raacayay, aan dad guna uga hiilinayay, dadku guniyo gob bay kala yihiinoo gobti waa Daarood. Anaa idhi afkaygaanan ka irinaya, amba diid amba doon. Naya, waxaad rabtaa Xamdiyey qawda maqashay, waxna ha u qabanin. Inaan tayadii baa tahay, inaan tayadii baa tahay, halkanna waan kugu raqaynaa. Anigu taa waan diiday. Haddaan idhi Soomaali baan aaminsanahay, amba Daarood baan aaminsanahay, amba hablaha Soomaaliyeed maanta intay ii yeedhaan ee dir iyo Daarood iyo Hawiye u dhashay ee yidhi Xamdiyey saddex habeen baan miidiyaha daawanaynay say reerkaasi kuu eryanayeen, meesha aad ka timid, erayadii maanta qolka siriga aad naagta kugu caayaysay iyo erayadii la yirinayaa heesaha Galmudug shida, naag Hawiyaa tahay, heesa Isaaq ma shidan kartid, xidigta Jarmalka iyo Hodan baa kaa xiga laygu yidhi.
Hadday shacabkayga iyo dhalinyaro taageerayaasheedii ka dhiidhiyeen oo ay inta leefka soo furteen iyagoo falaqaynaya u yimid ee laygu cumaamaday, maxay qalbadu inii jabta? Maxaad la oydeen? Maxaad qolka la soo korteen? Xidigta Jarmalka maalintuu Daarood rusheeyey, intee qolka edbiye la taga baa litalaayey, diray kaca diray, inan kaloo Isaaqa xitaa waxba ha u dirina. Diray yaa loo diraya lacagta? Isla Isaaqiina loo cumaamadayey oo nimanka Daraawiish lacagta ku bixinayeen. Waxaa tiraaheen mayna xitaa oranin war inanta la rusheynayena waa inanteeni, wartan kuwan wax loo dirayna waa hablaheeni, mayna oranine. Waxaa tiraaheen magicii dirow kaca, xidigta han ilaashano, xidigta Daarood baa eryanaya, han ilaashano, aan giib u dhajinna qabiil, aan cumaamadno, waa gabadheennii. Hawiyana caawa saasuu yidhi, Daaroodna waa ku raacay. Xamdi hadday shalay Isaaq u daba dhaqaysay amba u hiilinaysay, gob weeyaana. Isaaq hadday maanta sidaa ku sameeyeen miidiya, ummadduna ay og tahay, Xamdi waa lagaa xaalmariyey, boqorad Soomaaliyeed baana lagu doortay baa halkaasaana laygu cumaamada. Maxaad la barooranaysaan? Maxaad la ooyeysaan? Nayaa gaalkana dil baa li gartiisana sii. Anigu Daarood haddaan caayo iyo haddaan ammaano, Daarood waa dhagax. Dhagaxuna adeer tataabasho iyo tatuujin waa isku mid. Ilaahay baa dad adag ka dhigay, Ilaahay baa dad ma garanaysaa biraa ka dhigay, aan jabin Ilaahay baa ka dhigay. Haddaan cayi haddaan ammaano, waxay u arkaan inan yaro walaashooda ku khaldantay. Markay doontana waxay ogyihiin inaan qalbi wanaagsanahay, waxay ogyihiin 100% inaan dad badan oo miidiya jooga oo maytida caaya, wax kasta caaya.
Xamdi ay soo kufi hadda, soo kufi.
Xamdinay ka qalbi wanaagsantay, imana soo dhaweeyeen xalay toolana ayadoo cadowi raqaya oo Hawiya maqan yahay, hantidooda imay duldhigeen $1000 gabbaan hay, laakiin kun baa i raqayso, gabbaa iga soo gaadhay. Naa qalbaduyay ku jabin, qalbaduyay ku jabin baan ku yidhi. Taas anaa ku yidhi, anna waan tegay ilow. Markaad igu leedahay marba reer iska dhiib, oo anigu iminka Daarood man iska dhiibi, Daarood mar baan iska dhiibi, Daarood marka iriyo irrahaan la iskugu tagan iska dhiibi, waana qirta, iyaguna way og yihiin, laakiin maanta iskama dhiibin, ayaga ay cumaamaday. Thank you baana ku idhi, waana mahadsan tihiin baan ku idhi. Laakiin maanta anigu xiniyaha wiyaan ku joogaa, mar hore iyo mar dambaba naag fucking gargaarta adeer, naagta shanta Soomaali xukunto adeerkeeda xukumaan ku joogaa naya. Abgaal iyo Habargidir baa iga badan, anoo Soomaali kala soo qaadan naya. Ilma Hiraab baa iga badan naya, hareerahayga socda labada habeenay maqnaayeen ha arkin, may maqlaysaa? Ilmaha Hiraab baa garabkayga taagnaya, ma dhibaan baa dhinacayga taagan oo ha dhicin ha jabini leh. Nafar dir aan wax uga baahanahay ma jirto, ugumaanan baran. Haa liba hadday Daaroodi dhahaan no more gifty, because Daarood waxa way isiiyeen, mag baa tiriya, xoolay isiiyeen, xoolo dhiigooda ii shubeen. Anaa hadda leh, anaa waxaa noqday afgoora cad oon abaal lahayn oo cadowgeeda iyo nacabkeeda toonna kala aqoonin. Anaa hadda ku leh duliyad yahay, nacabkeeda iyo cadowgeeda naagan kala aqoonin anaa og. Isaaq waan la degaa, waana ku dhex dhashay. Wallaahi Daarood weliga dhulu degan yahay waxaan ka arkay Soomaali Itoobiya, Ogaadeen baan ka arkay. Wallaahi, wallaahi anaa aawa qiraya, waa gob daa Isaaqna waa gun anaa leh. Naya intaad igu samaysanaya nabarada markaan xasuustay anaa isugu gacan garatay Kulli foqol dili.
Xamdi hadee bis hadda qabiil lama caynayna, bis jooji. Jooji, jooji, xitaa hawda baraaci
Xamdi ay soo kufi, annagana nasii kuma aamusnaaneyne.
afar qafoolo.
Diyaano isug abaayo, laba erayaan rabaa Xamdi inaan dhaho. Horta Xamdi hadda Diyaano sug abaayo, waa hadlaysaane.
Annaga ma hadli karna miya horta?
Waa kuwa soo kufinaya naagta 20 daqiiqay ku socotay, anigu 10 daqiiqan hadda marayaaba.
May waa hadlaysaa, muudkay gashee, bal sug. Naa walaalay, naagta kulama saarna laata haddii ku socota adaana ka hor qaladke.
Inaad maama telefoon Daarood rusheeyey waa
Cayne.
Abaayo Diyaano isug.
inantayadii, waa naag dira hayaay, xidigta ha la ogaado, waa naag meegaga noo qaadata.
Xamdi ina adeero, gabadha waad hadlayso ka hor intaysa imaanin, adaa magaceeda meesha keenay, bal muudka gal.
Inaad ersug, waa naag meegaga noo qaadata, xidigta ha la ilaaliyay ku wada ooyayeen. Hadday maanta hablihii Hawiye dhiig isku yeeleen oo ay dhahaan Xamdi waa inantayadii, oo gabadh weliba gabadh Daarooda inta soo kortay tiri oor Hawiye oo Xamdi weyna difaacdaa, maag bay nii qaadataa, bahdilka ka ilaaliya gabadhiina ilaashada hadday tiri, oo hablihii Hawiyena ay ku qaateen go'aan diyaar baanu u nahay ay dhaheen, ee caawa qolkaa la yidhi Xamdiyay Daarood haddaan nahay abaayo nacafi wa bil Rabadaan baa soo socota, boqorad Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, dadkaaga u dhexey haddii la yidhi maxay la ooyayaan?
Laa xawla illah.
Maxaa la soo baroorata? Maxaad qolka la soo karta? Daarood sidaan baa tiri, hebel kale sidaan baa tiri. Nayaa dib iskugu noqoyaa, kaa dawarsi badan raggaagaa dawarsada, raggaaga oo heesaa Daarood daarta oo meegagana lagu qaataa, raggaaga i xiliya salaaxa.
Xamdi maxaa khaldan markaa intaa u socotaa?
Hadday Garxajis iyo hadday Habar Jeclo tahayba nacala inugu yaalay, raggiinaa dawarsada oo miidiya jooga dumar intay dhaaftay. Naya dulli baa tihiine.
Heele bal stop Xamdi, stop.
Xamdi ay soo kufi.
Naya Soomaaliya raggiinaa dhaha Soomaali baan aaminsan yahay.
Xamdi muudka baliis, muudka waa fogaanoosaa, meelaha
Naya amba Kooshin ha ahaado,
Xamdi
sheekadu jirnaa
amba Amiir ha ahaado,
stop.
geynayay meesha raba roob igu
Xamdi stop.
amba mid kale ha ahaado.
da'miyaa macnaha.
Xamdi stop.
Inaadan waan soo kufinaya, waan
Xamdi ay muudka gal, muud.
Xamdi stop, dad baa lafaha ka garaacaysaa, naga xisho.
soo kufinaya, iga raali noqdo. Muhiimaddu waxay tahay Adeer, hadal badan haan ma buuxsho.
Muudka gal, muudka gal dee in adeeray dee fiiri, walaalku maaha kan dulmiga kugu taageere, qaladkan waa inuu kaa qabsaya.
Anigu miidiya waan joogaa, horena waan u joogay, weligay uma baranin.
Muudka gal Diyaano, wax yar isii abaa, laba erayaan rabaa inaan gabadha Xamdi dhaho.
Inaada telefoon baa isoo gelgelaya, waan iska sii baxaya, waan mud baan inii gelaya, ku socda.
Hadda waa aamustee Diyaana, muudka gal adigana waa la hadlaysiin gabadhiina Hawiye. Horta Diyaano, maxaan dhihi rabaa Xamdi, Diyaano iga keentee. Horta abaayo, garta ilaah bay leedahay. Anigu sida laygu yaqaanana dee xaqa kama xishooda kamana cabsado. Xamdiyo, adigu sidaan arkayo waxaad leedahay meeshaa raba roob ma igu da'ay. Anoo ah gabadha kugu bilow giftina ku diro naagta libaaxda ugu horreysa kugu dirta, anigoo ah waxaan kugu diray snot of af Hawiye, waxaan kugu diray ani boqorada celiya. Markaa inaan gartay waxaana ka xanaaqay calanka lagu luxay maahane, waxaan ka xanaaqay naag inay qol kuu soo qabsato, waana kugu canaanta hortaa markhaati marag beeleed. Waxaan kugu yidhaahda calana adiga u dhalatay aa adiga leedahay iyo dhulo adiga ku dhalatay, sidee naag kugu dhihi kartaa iilux ama calanka adi markay luxdo maxaa u luxi weysay? Intaad adi imaan wax lagugu dhaagay waa lagugu socdo qolkii taabay hortee daayin waa kuu sheegay. Waxaan u dhahan waxay tahay anigu calanka buluuga ayaa maanta leeyahay, gobolaana ka soo jeedaa, Banaadira la dhahaa, asaana ku dhasha anigu Galmudug intaan la gaarin. Maanta haddaa calankeyga naag soo baxday ii luxdo Banaadir igala soo jeedo, fakin waa luxaya, waxaan le fartan kusoo fariistay igama lihide. Horta taabaan taas kuu dhahay. Warkiina dib ugu noqdana ma ahano inaa mataqaanaa hiidka i gaarsiisan aan ku xadgudbo maadaama qolkeyga la joogay. In adeere waxaan ku leeyahay gabadha Hoodaqani waxay ku tiraahday in adeer hortaabaan calankiisa hadalkan way kuu dejisay, adaa si kala damacsan. Haddaa runta kuu sheegayo, aduu calanaa leedahay horta inay Hoodakani qaadhiga karta adaa tustay calana adi soo gadatay, iska daayay adaa u dhashay inay naag Xamdi Canjeex dhahay kuu soo korayso kuleeda heestaada daaro, heesteeda hanoo daaro, hees YouTube ku jirtay calankeena sameyso. Dee adee kaa aragta, adeena isheeda wejigaas u furay. Xamdiyey, 15 calanaa wadata, maalinba mid baa naag facaa u siibaysa, adaa lacagtaada kala soo baxay. Taasna walaali waxaan kugu leeyahay sug qaali, waan kuu dhameynayaa in adeer igu qaado dee runta rabbi baa igu jecele.
Inaadeer uma baahni, inaadeer uma baahni, uma baahni. Kabii xaarkeed waa la isku tuuraa walaalo. Sanadkii horaan mar waxaan idhi ciyaar Burcaan ciyaaraya, car ku ciyaar baa laygu yidhi, car ku ciyaar.
Igu qaada abaayo, Isaaq waxba iima soo diri jirinaa dhahdaye, naag Hawiyaha tahaye ama Xamdiyeed sug abaayo, dee waan ku dhamay gabar Soomaalinimaa lagu doortaye.
Cunsuriyaan weeyaan dadkan, cunsuri cunsuri dhalay weeyaan. Calanka Habar Gidir iyo Abgaal baa iga badan abaayo wallah.
Dee Isaaqa iyo Daaroodka iyo Hawiyaha iska dawad iska daa, gabar Soomaaliyeed noqo, shanta Soomaali u dhexay Xamdi. Oo waxaan ku dhahay gabar mar kastoo lasoo maro qofkii wax ugu jiraan usoo tuuro noqo, TikTokan ka joogto ee ahayn abaay. Dadka maalinba mid inaan kasoo baxda mid aad daadaansis Xamdi gurnimee kugu tahay inaad naga daadee magaca reerka aad sheeganaysid ama tashaacurudkooda tahana qurxee waa foolxumo. Gabadha waxay kugu tiraahdaa abaayo ani calanka horta hadda sug, hadda waa ii jawaabaya Xamdiye, sugdey qaali, sug sug sug, runta way ka xanuun badan tahay sawirkee, sug Xamdiye, sug.
Inaadeer maqasaba, idhagayso, idhagayso kawin Ceeldheere, waan kaa sii degaya walaalo, idhagayso, waqti maaye. Maqasaba inuu calanka Somaliland gacanteeda igu jiro? Maqasaba?
Taa sharafna Hawiyaha abbaay u dhalatay uma ahan. Waxaan ku idhahda anigo
Bal su'aal baan ku weydiiye kuwin Ceeldheereye, maqasaba inuu calanka Somaliland gacanteeda igu jiro aniga?
Kuma qasbanid, laakiin yaa kuu xiray shala? Ma ayagaa ku soo wacda abaayo?
Anaa siibay inaadeer, kabii xaarkeedna waa la isku tuuraa.
Ma ayagaa ku dhaha noo xiro?
Maxaa kaa qaldan?
Ma ayagaa ku dhac noo xiro? Markaa hadda dhehaysid hadda adaa isliidaya Xamdiye, Somalilandnimadaadi yaa liidaysaa, dhalashadaadi waa liidaysaayo calan ay ku tiri gabar lix.
Anaa siibay. Marba naag xunbaa daaqada soo koraysa Somaliland ayaa annaga iskale, heesahayagan ayaa hadaarin. Uf dhenaya anaga u
Ani fiiri Xamdi Canjeexan ka xanaaqa markay kugu tiraahdo adoo u dhashay inay kuu soo korto ee kugu tirahdaan ku dhaha naaya heesaha Galmudug daaro dhulay kaa xigin, daciifnimadaadana waan kuu sheegay, ayadaana ka xanaaqa libaaxa kugu dhufta. Maanta kuguma dhufan isa hawiinimo inaan kugu dhaha Hawiye hadda kabacdi ku garab taagan Xamdi. Xamdi waana kuu sheegay Hawiye iyo Daarood iyo Dir abay adaa isku diraya. Dee gabar Soomaaliyeed nama tihid Xamdiye, gabar Hawiyaha nama tihid, gabar Daarooda nama tihid, gabar Dira nama tihid in adeer, because xoolahaaga baa naag facaa u dhigaysaa. Dee dhula aduu dhalatay see ugu daba qanida Isaaq ah ummadda fariisan karta, because adaa u dhashay dhula u dhalatay calna u dhalata waaye. Haddana gabadha abbaa hadal wanaagsan bay kugula hashay, waxay kugu tiraahday abbaaya calanka hortaa baan watay. Xamdiye wuxuu ku tiraahday guma hadlinayo, waxaan ku dhahay wanaagga ka qaado.
Inaadeer hortay waxay wadatay ma jirto, mana arag anigu.
Xamdi dee maxaa kaa qalday? Intaa u socotaa isku soo bareera, waxaad tidhahdaa naaya dhinacan baa ciida kasoo shubtay, maanta Isaaq baan saaran oo Dir baan Daarood baan la jiraa dheh, si toos u bareer, maxaa kugu qaldan?
Dhegayso, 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 dhegayso kuwin Ceeldheere, anigu calanka waxay wadatay ma arkin. Calanka saddex ciyaarood markan ciyaarnay bay la soo baxday abaayo.
Hodhodho dee Xamdi waraa Hawiyo gabadhiinaan la hadla dee runta rabbi og ana qolkaygaan joogaa ma fogaan karee.
Anna kor baan u qaaday gacantana, waxaan ku uri calanka wiigu jira, calankayga hoos iiga dhig. Ma fahamtid? Waana sii degayaa inaadeer, sheeko badan maba hadli karaya, nabadgelyo.
Horta gabar Ceeldheerey, Ilaahay horta afka kaama gooyo intii aan dhihi lahayn adaa yiri. Xamdi baroordiiq kalay wadaa, sheeko kalay wadaa. In calankaa la ii diiday horta qolkan kow Xamdi iyadoo ma imaanin, annagaa furno qolkan.
U sheeg umana furan ani sheekada falanqa warba uma hayninbo.
Sug sug abaayo, sug, anaa sheegaya, sug. Xamdi ma joogin. Maxaan ku iraadaa midda kale, qolkan falanqaynow ahaa, sheeko kale annagoo wadana ah hoos lagu soo qoray Xamdi, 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 sidii warkii loo soo qoraya uunbaa gabar Ceeldheer waxay tiri war Xamdi, Xamdi baa lasoo qorayaahe, maxaa qaldan?
It's nafta ii deg abaayo. Caraweelo caraweelaa soo qaban qaali.
Markaasaan anigu waxaan ku iri ayadoo haddaanta qol saas laga sheegahan arkay may dhasha ma ogiyaa iri. Waa sida hadalku ku yimid, hadalkiisa u socday, sheekadii gabadha noo sheegtay warka horta saasuu ku yimid, adiguna gadaalaa lagugu soo sheergareeyey.
Maya, caraweelaa wacda ayada, caraweelaa wacday.
Xamdi horta marka
Habaryaray, habaryar Duraane, iisug iisug, bartaa bareegii ugu qaba horta.
Horta habar yar warka taagin habar waxa waaye Xamdi marka maxaan ku iraahdaa hadalka annaga hadda sida aniga gabar Ceeldheer aan u wada fahamnay iyo markii hore sheekada say u waday laba baaba meesha kala yimid.
Waa say hadda gabar ceel u fahamtay, ana u fahmay. Gabadhan Roodaqani gar ilaahayay taqaanaa. Waxay tiri sheekada horaan u wadanay, wiilka fanaanka nala joogay, annaga hore isla joognay, calankeenaan hore u wadanay.
Inaadan anigu miyaan daawanaya markay fanaanka wadatay?
Dhagaysa Xamdi, dadka afka cagta ha ka saarin, afka cagta ha ka saarin
Miyaan daawanaya? Idhagayso, idhagayso, idhagayso
Hadda fanaan inoo la
muudgal.
inaadan gabadhan isaaqa niikinaysaa.
socda Xamdiya ogaaw, adaa noo sheegaye
Idhagayso, idhagayso,
Dadka ha ka saarin Xamdi,
Xamdiyey, fanaan inoo la
idhagayso, gabadhan
runtaa lagu
socda adaa noo
isaaqa
sheegaa,
sheegay. Waxaan
niikinaysaa. Ma maqlaysaa
runta annaga
dhahayaa tidhahda fanaan loo cimaamaday ani
Duraaney?
annaga warkii aad
lama dheelayo.
Duraaney, adigu dhinac baad
Abbaay, afkaaga maa
noo maya,
ka raran tahay, may
isku dilay?
warkii aad noo sheegtayaan qaadana
maqlaysaa?
Yaa dhinac ka raran?
May maqlaysaa Duraaney?
annaga, ma fahamtay?
Dhinac baad ka raran tahay eedda, adigu waan kula socdaa.
Maya, Xamdi dhinac ka hadda waa kaasaa Xamdi dabeecadaas waaye.
Qoslaad, qoslaad.
Ee dhinaca hebel ka raranta Xamdi runta waxa kuu sheegaa dadka u necebta.
Abaayo, waxay doonta Xamdi ha tirahdee, laakiin xaqa Ilaah baa nagu dilaya. Xamdiya, sida xaq kuu garab taagana haddaan gabdho Soomaaliyeedna gabdhihin adeerada Hawiya aa yihiin, abaayo dee ayaa laguu garab taagnaana. Markaa qaldanta runta in lagu sheegay in adeer maxaa qaldan qofku usoo bareera waxaad tidhaahdaa
Waa saxiix wa midda kale fiiri.
Dee hadalka naawa idinka tagaa, nacala idinku
naayaa Isaaq oo wejigaada ka dhex arka ama Hoodaqaniyey.
Ee dhagaysta Diyaano, ha tagin, aan dhamayste, aan dhamayste, ee aan dhamayste.
taal, hadalkana soo gaarsiiya. Qofba mara hadlo, Xamdi ma hadli kartid.
Walaalay macan, annaga hadalkii markii hore aad meesha ka sheegtay anigu ma saarayna, aad ka sheegtay hoosaan fadhiya aad ka sheegtay iyo hadda Roodaqani hadalka ay sheegto waa kala different, waayo adiga waxaad nooga dhig
Hadalkan meesha ka sheegay Duraaney, Duraaney, dee anaad rabtaa in adeer hadalkan meesha ka sheegay muxuu yahay?
waa kaasaa, waa kaasaa.
Ii sheeg, hadalkan meesha ka sheegay muxuu yahay?
Waxaad sheegtay hadda dhegayso, hadda dhegayso, ee hadda dhegayso, hadda dhegayso.
Duraaney, hadalkan meesha ka sheegay muxuu
Waxaad sheegtay in calankii lagugu bahdilay, in heese adiga laguu shiday, yacni waxaad nooga dhigtay qof loo dhagaysa dee, qof inta loo soo diyaar garooba cay lala soo fadhiistay, weliba hees aan munaasabkeeda ahayn lagu dul garaacay ayaad nooga dhigtay.
ka sheegay? Yes,
Anigu weliba calanka kama xanaaq, dhagayso, calanka kama xanaaqine, heestaan ka xanaaqay oo macnaha lagugu karbaashayo, ma fahamtay?
yes.
Laakiin hadda meesha marka Rooda ay ka hadasho, walaal macaan, calanka horaan u watay ku tiri, oo horaan layfka u fadhiyay ku tiri, oo horaan waxayga u watay ku tiri, ina
Inaadan idhagayso,
Maya, waxaa u
adeer macaan.
idhagayso, idhagayso.
raacisaa heesta waxa loogu daara ama waxa loo garbaashana gabar Daarooda inay wadato.
Haddaba yada waxay hadalkeedaad maqasho waa kuu xadiis.
U sheeg xidigta xataa saasay
Maqal haddaba Duraanay,
Haa, gabar
dhahdee, gabar Daarood baa la socotaa le.
Duraanay, hadalkeedaad maqasho waa kuu xadiis.
daaroodahana aan la dagaalamaynaa lagu yiri.
Hadday calanka horey u wadatay, naayaa idhagayso, adigu teeda xadiis ku
Boqorada.
Soo qabsanay.
ah. Hadday calanka horey u wadatay, adar ninka ilama ciyaaraynin, qabiil kalena ilama ciyaaray, labadeeda isla ciyaaraynay. Saddexda giima hore maxay calanka usoo saaran weyday? Giimkii afraad bay calanka soo qaadata.
Ee Xamdiya, hadalkaa lagu dhameeye, bal aamus,
Markay calanka hortayda ku ruxdayna dhig baan ku yidhi,
Warkii
hadhow waa ka
calanka
ma ogola, warkii
jawaabe.
calanay way sitaa, anigaba iga dhig,
ma ogola, waa afkay
Ee
iga dhig
cagta naga
Xamdiye,
baan anigaba
saare.
ee Xamdiye, bal muud iska gala.
ku yidhiye. Maxaa khaldan? Hee,
In adeeray
Heesta
Dhegeyso.
macaan, beesha Hawiyana ha jaa'ifaynin, in adeeray macaan, naga daa jaa'ifada, waxaa samaysaa.
dhegeysta, kaale horta aamus, horta ii aamus. Xamdiye, muud ku jir. Haddaa gardarro ku tusdo, gardarradaada qaado. Haddaad gar leedahana qaado. Muud ku jir, muudkaa ka soo bixin, muudaa ka soo bixin, alxaasil muudaa ka soo bixin, muudaa ka soo bixin, muudkaa ka soo bixin.
inaadeer anigu ciidan wax hadal uga baahanay maba jirtaba. Iska unsada iniguna waan sii degaya kuweyn Ceeldheera. Inaadeer, thank you. Boqorkaada kugu imid maanta.
Gartaada inaa
Diyaano,
No, di Xamdi abaa waa isku leenahay, laakiin fariiso, walaalaha maalinka way kula saftaan
qaadato ku khasban tahay.
Inaadeer, walaalahay waa inay gartayda ii qaadaan.
aad oo lagaa gardaran yahay, maalinkaa gardarantaan ha ku qabsadaanay dhegeysadee.
Idhagayso abaayo, idhagayso.
Abaayo, waa qayeesa.
Walaalahay haddayna meesha joogto, Safiya Cukaasha laygu sheergareeyo. Saddexda ciyaaradda Safiya Cukaash xay bay ahayd, xalayna way taagnayd wixii dhacayay. Ma maqlaysaa? Safiya Cukaash hadday igu tiraa Xamdiyey waad khaldan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa ka khaldanaysaa. Safiya Cukaash baana ku go'aa.
Hayee, muud galba adigana, muud
Hadda Hawiya
Anigana
gal.
Muud galo, dadku ha hadlaana, muud gal,
kulama kacaan safiyadana
Ee horta muud bal gal, muud iskaga jir adiga, na dhagayso waxaa calooshaana ku jira, kadib hadal.
maanta oo dhan aad hadlaysaye. Horta dhegayso Xamdiyey, laba midba waad igula qaldan tahay, laba midba waad igula qaldan tahay. Awala aan runta kuu sheego, horta kow, marka la cayaarayo adigu markaad meel fadhito iyo walaalay macaanay, dee aan kaa hadalnay, naga aamus, aan kaa
Inaad Duraan, Duraanayda, adigu Daaroodka necabta, Daaroodkan ammaanay ma xasaasiyad kugu kacday walaalo?
Bismillah.
hadalnay.
Daarood baan ammaanay ma xasaasiyaddaasa kugu kacday?
Duraane daarada nacabtaa mee tagta? Maxaa qalda? Daarood mee la hadloosaa hadda adiga kula hadloosaa?
Maya, waxa waa kaasaa jambaladeedii ay bilowday Xamdi. Hadda annagay rabta Hawiye inay ay rabshana gelido. Xamdi, ay dhagayso, waa ku fahamna Xamdi, waa ku fahmnaye.
Hadda Hawiya waa fahmaysaana Xamdi meesha u socotaan la fahmaa sheekadaas kusoo afjara, Dirna ha fahmaano, Daaroodna ha fahmaano, aadoo weyn iska fahma, iska daaya gabadha.
Wixii Ilaahay calaf kuu siiya qaado, ummadana ha isku dirin Xamdiyey, ummadda ha isku dirin.
Arka raalli ahaada. Xamdi waxay ku qaldantahay waa loo sheegi karaaye, idinka naftigiina meega kala hela, meega kala hela.
Ma beenaa la isuu sheegaa? Ee maya, warkay noo diiday, warkaan rabaa inaan u dhamaysto, runtaa loo sheegaa Xamdi. Xamdi waxay tiri, fiiri, waa ku socaan adeer macaan, iga aamusi.
Haye, ku soco Duraane, ku soco, annaga waa ka aamus.
Fiiri, Xamdi waxay tiri calankaa laygu hor dilay calanka.
Isasiya waa soo noqonaya, isasiya meeg waa soo noqonaya.
Okay, ayadana gacantay ku wadataa, naagtaana garabkay u saarnaa. Okay, ayadana gacantay ku wadataa, taas xagga dhig. Xamdi laguma baadili karo. Aniga xoogaa waxaan ka xumaaday waa heesta, maadaama heesta aan xoogaa halkaas wax ka arkay, waxaan idhi waay ay heesta ugu qaadeen, ma fahamtay? Laakiin Xamdiyey, waxaas dayaalin waxa ka sokeeyaday. Xamdiyey, waxyaabo kalaad wadaa ina adeeray macaan. Dadkan haddaad dagaal u qabto si toosa ula dirir, laakiin jambalada aad tuuree jooji, waxaagu waa jambal tuuris weeye, ma fahamtay? Laakiin gabar Soomaaliyeed yes waa noqon kartaa.
Okay, Jambalkan tuurayana ii faahfaahi walaalo, jambalkana ii faahfaahi.
Diraa kuusoo dir aade aamus. Maya, diraa kuusoo diri karta, daaroodaa kuusoo diri kara, hawiyaa ku sii kara oo talkaaga ah.
Ku soco.
Laakiin ina adeed macaan inaad maaragta xoogaa waraan meesha oolin aad meesha markii hore noogu sheegtay, kadibna ay dee gabadhii meesha ka caddaysay. Ma fahamtay? Horaan u watay waxaygay ku tiri, war horaan u watay calankayga, war meesha ii saarnaay, war wiilkaasaa la saarnaay, war anaa soo qabsaday. Xamdiye gaal dilaal yar gartiisa sii. Ma fahamtay? In adeer macaan waxyaabaha aan meesha oolin aad wada jooji.
Okay, ayadu siday tiri baad adigu maqasho qaadatay, laakiin anigu taan kuleeyahay maad qaadanaysid, soo maa?
Oo labadii soo meesha ma joogin. Adiga taadii horaan qaatay.
Aniga waxaan kugu yidhi Duraanay dhinac baad ka raran tahay. Waxaan kugu yidhi aniga gabadhu markay ii timid ay ila ciyaaraysa calan may sidanin.
Xamdiyey, wax yar raalli ahaa Duraane. Xamdi waxay tiri sug Xamdiye. Xamdi waxay tiri anigu waxna kuma soo qorin.
Saddex giim markaan ciyaaray bay calanka soo qaadatay. Anigu indhaha igu saara, anaana ka dejiyey oo ka dhigay.
Xamdi sugde, Xamdi sug, wax yar sug.
Maxaa qaldan?
Xamdi, Xamdi waxay tiri Duraane, Duraane, Xamdi waxay tiri anigu waxba kuma soo qorin, isoo qabanoo kuma dhihin kelmaddaas.
Anaa yidhi deji calanka ama gacantaydu igu jira saxiibta hadaa gacanteeda kor ugu qabtay tiri igu jira.
Xamdiyaa tiri baasha cadaalada u baahan taha.
War fiiriya, fiiriya, waqtiga hanaga cuninina, meega mana siiseen, waxaan ani hadal uma aqaane.
Qaata, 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 ana waa ka baxaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa waalidan iyo maxaa systemka noocaana intuu ka imaada? Subxaan Allah. Horta awala marra waa idin salaamay. Qolkan ani maanta waa markii saddexaad oon soo qabsado, waxbaa ka siiya. Xamdi qolkan anaa iri iigu yeero, iigu sheergareeya markii koowaad, kadibna qolkii ma garanayo waxbaaba iga tuurayba. Xamdi waxay ka sheekaysay geemkii ay soo ciyaartay iyo in lagu bahdilay iyo in maaragtay calan lagu hor ruxay, calankaasoo ay maaragtay iyadu aaminsaneed calankaa inay u dhalatay oo calankeedii u yahay ay aaminsaneed. Xamdi waxay tiri qalad baa layga galay, kaba soo gudub geemkan iyo maaragtay problemkiisa iyo howlihiisa. Waxay tiri naagtii xagga ka ciyaaraysaa xagga ka soo wareegsato markii lay bahdilay hal diyaarad igu dhifatay. Aniga hadalkaas Ubax ee Jaamac Jayto oo diyaarad u dirto oo gabar Abgaala ah diyaaradeedii baan u malaynayay inay markaan qolkan loo sheergareeyo yiri haleegu yaro ay imaatay, hadalkii way kala saartay. Ubaxna xalay bay u dirtay, habeenkii ka horreeyana gabadha kalaa u dirtay diyaaradda ay sheegaysay. Aniga waxaan idiin sheegayaa, naag baa waxaa la yidhi ninkeedii soo furay. Aniga si fiican ii dhegaysta haddaad rabtiina duubta faarku dhiiglow. Naag baa waxaa la yidhi ninkeedii soo furay, wuu soo ceyriyey, gurigii aabbaheed bay tagta, maanta dhan way oyne, way oynaysaa, ma aamusto, way oynaysaa, ma aamusto. Aabbaheed wuxuu yidhi maxaa qaldan aabbo, ma ninkii baan kugu celiyaa? Mayay tiri. Siduu aabbihii kolba ugu soo noqonayo, ugu soo noqonayo, ugu soo noqonaye, aabba ma ninkii baan kuu celiyaa, oohintaadu ma dhammaato miya? Orgii ariga ay ku laheeda guriga aabbaheed joogay baa dhintay isla markii. Haddana gabadhii weli way oynaysaa. Aabbihii wuu ku soo laabtay, wuxuu yidhi aabba maxaa qaldan, oohin badnida, ma ninkii aan kugu celiyaa? Waxay tiri aabba orgigaygii baa dhintay. Yay u oynaysaa? Ninkiibay u oynaysaa ya aabbihiina way ka xishoone. Aabba orgigaygii baa dhintay wabaa. Wuxuu yidhi aabba oohinta orgiga ka weyn, oohintani iyo waxaan ku idhi hadalkani ciyaartii ka weyn, calanka Somaliland baa laygu hurlaxay ku weyn, waa lay duqeeyo.
Caraweelo, maxaa ku cadaynay? Maxaa ku cadaynay inay ka weyn?
War muudka iga gal, afka la igama istaagee, muudka iga gal, iga gal muudka, biliis, muudka iga gal, iga gal muud.
Ma galaayo, maya, ma galaayo. Maxaa ku caddayn? Waxa ku caddaynaysa adaa tiri.
Muudgal abwaanada, muudgal.
War muudka iga gal baan ku yidhi, muudka iga gal, igama soo dhex geli kartid, igama soo dhex geli kartid. Meeshani waa public, bareefad laguma hadlayo, wax qarsoonna meesha ma yaaliin, aqli baan leenahay. Socda waan dareemayay. Xamdi hadaaye waxay ku soo dartay hadalka Isaaqow adinkaa ilmahaygiiyo hooyaday soo duubay, waxyaabo badan baan idiin aruuriyey. Walaalay Xamdiyey, gabar walaasheen baa tahay, hilbo wada dhalannay baa nahay. Waxaan ku idhi haddii maanta laguu sharfay oo laguu cimaamaday inaad maaragta dircayso, aniga Isaaq maba dhahayo inaad dircayso ay maaragta Hawiyaha iyo Daaroodku kuu caleema saareen, waa goonideeda, si toosa ugu ruqaanso. Walaal anigu hawshani waa hawl dheer baan arkaa. Horay baan Soomaalida ugu sheego, waxaan idhi Yuhuudi naguma jirto, Soomaali baan nahay. Daarood baa kuu ciyaari kara, Hawiyaa kuu ciyaari, Irir Soomaali, magaca Irir Soomaalaa kuu ciyaari kara. Annaga Yuhuudi naguma jirto, stiil Soomaali baan nahay, dad muslim baana, waa isu ciyaari karnaa. Wax weyn maahan ruqaansigan iyo maxaa la yidhaha meegan la qaadanayo, waan isu ciyaarnaa. Walaal waxaasi ma jiraan. Xamdiye iyo fitnada aad wadda walaal iyo jambalka aad tuurayso iyo hadalkan aan soo afgo'ayn, Xamdiye haddaad rabto shala meeshaad ka timid inaad ku noqoto, walaal toos ugu noqo. Subxaana malikil quduus, soor booneed lama cuno, baktigana lama cuno. Xamdiye xisho iisugana waa soo kufinayaaye.
Waayahay, soo kufi walaalo, soo kufi, soo kufi, soo kufi. Halkaana Daarood baan ku arkaa laga fiiriyay.
Hawshaani hawl ka badana walaal, aniga qalad Xamdiya iga aamus walaal, meeg waa ku siinay.
Haye, soo kufi.
Aniga caawa qalad weyn baan kaaga jeedaa. Haddii maaragtay meeg dir aad u baahanta ama xarash aad u hayso, hadallo badan baan hadaayana kaa dhedhemiye walaal Si toosa u qaado oo reerka intaad qol soo furato ku ruqaanso, laakiin laguma waxaan ku yidhi aad dir ku ruqaansato. Walaal xisho waxna reeba, waxaa la yidhi waa la doogaya yaan la dacaroon. Adaan afkaaga kaa haya ee eragii nin tolkii ka tagoo soo tanaada la waay. Xamdiyey, subxaana maliikilquduus, waxaaga xadkii loogu talagalay iyo systemkii loogu talagala wuu dhaafay. Walaal macaan, intaan ka badan waan ceebaysannahay. Hadaaya markay gabdhaha Daarood hadleena ay dhaheen gabadhiina meel kasta lagu bahdilaa, gabar kaloo say geem u ciyaarto habeen kasta usoo fadhisa usoo fadhisaa ma jirto dhulka lagu jiido ee gabadhan u ciyaara. Bartaasaan ka ballan qaada inaan qof walbana kuugu shargaray markaad soo fadhisa laguna ciyaaro. Xamdiyey, waxaani waa sharaf iyo karaama xumo. Ina adeer walaasheen baa tahay, hilibkanagaa tahay.
Inaadan hadalka iisoo kufi dee ila xariif igu akrin mayside, hadalka iisoo kufi.
Walaal iisug, subxaanallahi, maanta dhan baad meesha saareed, afka hiiga istaagin. Maxaad dadka u abiyuusaysaa? Hana abiyuusan Xamdiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan caydireed kugu soo dhawaynayn. Waa ceeb caleeg Xamdiyey. Ee ama toos waxaan ku yidhi arrimahaaga caddayso, ama waxaan ku yidhi howlahan iyo jamballadan aad tuuraysa, waxaan aad isku qasaysa, walaa naga jooji. Waan ka weynaa wax gifti u ooye, waan ka weynahay wax maaragtay giftiga weligeed baa la kala badin jiray. Aniga mar hore waan ciyaari jiray walaal. Waxaan ku yidhi laba bakeeriyo isku dhacday mid baa jaba, ma fahmaysaa? Maxaa qaldan? Maxay giftigan layga badiyey? Calan baa laygu calanka maalulatid. Haddaad kalsooni isku qabto adigu calanka aad leedaho aad aaminsan tahay, lacagtaadaad ka soo baxsatay, yaa kaa dhigi kara? Calan Somaliland kaamiraan aan soo hor fadhiisana, anaa soo hubsana, naag iga dhigi kartaa ma jirto. Magaca Irir Samaalaanna ku qaadanaya. Subxaana malikilquduus, maxaa qaldan walaal? Xamdiyey, hawshaana intii loogu talagala way soo dhaaftay. Waxaan uma dulqaadan karna bahdilaada intaa lag. Walaal macaan, hadduu hilibkanagu kugu yaal, shame on you, waa naga badbadinaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naga badbadinaysaa.
Okay, muud gala walaalo, muud galaye, muud gala, beer bay ka jawaabay.
Shame on you.
Okay. Halkaa waxaan u jeedaa inaad tiri Xamdi, waxaa tiri meeg diraan rabaa. Anu kuma oran meeg dir. Midnimo dhimatuu kusii dhegan yahay. Ma gabadha Habargidir baa loo daarayay mise anigaa la ii daarayay? Anigu waa soo baxo, waxaan idhi war anigu calanka maxaa qaldan?
Calanka buluugay ka soo horjeeda
Calanka Somaliland soo ka gacanteeda ku jira maaha, kan tigtoogtaydi weynaad u waayey soo maaha? Khaladku xaguu ka socdaa? Anu maanan Somaliland darad ahayn.
Habar yar, habar yar macaan, xuquuq waad leedahay, igu qaado. Gabadhaadii baa hadlaysa, igu qaado habar yar macaan. Gabadha su'aal bay weydiisay, waxay tiri Daarood baad aad iga dhex urinaysaa. War ilaahow, Daarood haddaan kaa dhex uriyo, waxaan ku yidhi jahanaba igu rid. Maxaan Daarood kaaga dhex urinayaa? Daarood waa dad mee qaata, afkaygaan ku kala baxnaa. Adiga Daarood kuuma soo marayo, ama carar ama ha cararin, Daarood kuuma soo marayo. Daarood waa dad mee qaato isdifaaca, ma fahmaysaa? Laakiin Xamdi ay ama carar ama ha cararin, hawshu waa caddahay, waana abuurisaa ka horrayse. Walaashay macaanay, laguma caleema saarin, laguma caleema saarin inaad waxaan ku maaragtay aad dir ku ruqaansatee.
Soo galay taleefanka soo gal.
Walaalnimo iyo sharaf baa laguu soo dhawaystay, walaalnimo iyo sharaf baa laguu soo dhawaysanaya. Maaragtay gabadhii walaasheen inaad tahaan dareemaynaa. Walaal macan, xishoodku waa shay qaaliya. Okay, intaad kolba inta kolba inta u ordi lahaydna qofkaasoo muudgal, waxaa kaaga wanaagsan adoo meega iyo qabiilka iyo qabyaaladda ka baxee Soomaali u dhexeeya. Wallaahi alcadiim, taasaa kaaga fiican. Kanna wuxuu ku siiyo qaado, kanna wuxuu ku siiyo qaado, meegaga iyo qadiyadda iyo qurunka iskaga bax, Soomaali u dhexey. Laakiin kolba bari kolna koonfur, goorma isa noqotay? Ii sheegeen wixii koombadii la watay, giftigii la kala badinaya in la isu xisaabiyo oo laba habeen anoo caraweelaha haddii layga badiyo, ma dadkan ku kacaya? Ma waxaan leeyahay see la iiga badin karaa? Maxaad iigu ciyaari weyseen? Subxaana maliikul quduus, waa hawl cusub, iga cilmi badan. Aniga cilmigani waa midiga weyn. Bal anna habeen dambaan soo fadhiisanayaaye, waa soo kufinaya
Soo kufi aba gabdhaha kale
Diyaano qabso Caraweelo bise walaashay.
walaal iisug habeen. Maya, si maya, wallaahi anigu inaanan waxaan kuri xadgudub samaynayn. No way. Xamdi waa walaashay, aniga xadgudub ma samaynayo. Anna caawa ka bilaabataan soo fadhiisanaya. Haddii layga badiyo, waxa weeye Irir Samaalaan la dagaalamaya. Irir Samaalow see la iiga badin karaa baan leeyahay aniga. Waxa weeye Xamdi waxaa ujeedin.
Taas garaaca waa Caraweelo.
Maya walaal, iisug si caawa kadib waa soo fadhiisanaya. La Irir Samaalow laygama badin karo. Haddii layga badiyo waa u maqan tihiin sida caadiga. Haa, waxaane xushmad maahane. Xamdi waxa weeye gabdhahan habarahey dad waaweyn baa jira, dib isugu noqda. Xamdi waa walaasheen, meelaan uga tegayna ma jirto. Annaga mid baa naha, mid magaca Irir Samaalaan wadanaa. Qoqob ma rabno, dulmi ma rabno, jambal ma rabno, saqajaannimo dambe ma rabno. Meeshaan shalad joognay waa soo dhaafnay. FIFA.